Waa askar, kiiska walaashaa bay ku jiraan. Mad waalan tahay?
Askar ah?
Waa askari ninku.
Adeer waa aqaanaa, adeer waa.
Waar
Waa aqaanaa adeer.
Adeer xaku adeer kugu noqday?
Sacdiye adeerkeed soo maaha?
Yaa?
Sacdiye adeerkeed. Ho kala.
Sacdiye adeerkeeda?
Ha, Sacdiye adeerkeed nin fiican waa ninkan.
Waar wuxuu fiican yahay ma jirto.
Ninkan nin fiican waaye adeer. Seta adeer.
Oo wiilkan adaa dhashay miya?
Ha ha adeer.
Kan adaa dhashay?
Ha. May adeer waa
Adiga Sacdiye adeerkeed baa tahay?
Ha, ani Sacdiye adeerkeed baan ahay.
Ha.
Sacdiye adeerkeed?
Ha.
Waryaa, sug sug.
May.
Waxaan kuu sheegaa walaal macaana, guriga ii dhaafa bes.
Maxaa dhacay?
Guriga ii dhaafa, kiiska adlaada dhagayso dhagayso. Annagu yaa idinku dad cadow isku nahay, ma la socotaa? Cadowgayga ana kiiskayga ma qaban karaa.
Hooy, asi kuma jiro.
Sar ka bax waxaaba.
Aniba haddaan ogaan lahaa maba qabteenba.
Okay, iminkana faraha kala bax kiiskan.
Maya adeer, saasaa dhigi.
Hooy hooy, isdeji horta, maama, isdeji.
Adi miya? Maxaa gurigan ka soo doontay?
Waar ma taqaanaa wiilka?
Waa aqaanaa isuga gurigan ninkan muxuu ka soo doona? Baxda gurigan muxuu ka soo doona?
Waar bal xishaayo.
Horta maxaa iskugu faa? Soo dhaaf.
Waar bal sug bal horta, raggaana ii yimaadeen waa askari.
Ya?
Maxaa dhacay? Ninkan istaqaanin?
Ya?
Ma ninkan istaqaanin? Maxaa dhacay?
Waa ninkii hadda kahor aan ku sheegi jiray.
Maxay sheegtay?
Ninkii kii xabadda aan bistoolada madaxa ka saari jiray gabadhii adeerku ah.
Okay, waa kii sheegi jirta soo?
Waa askar, kiiska walaashaa bay ku jiraan. Mad waalan tahay?
Askar ah?
Waa askari ninku.
Adeer waa aqaanaa, adeer waa.
Waar
Waa aqaanaa adeer.
Adeer xaku adeer kugu noqday?
Sacdiye adeerkeed soo maaha?
Yaa?
Sacdiye adeerkeed. Ho kala.
Sacdiye adeerkeeda?
Ha, Sacdiye adeerkeed nin fiican waa ninkan.
Waar wuxuu fiican yahay ma jirto.
Ninkan nin fiican waaye adeer. Seta adeer.
Oo wiilkan adaa dhashay miya?
Ha ha adeer.
Kan adaa dhashay?
Horta isdeji, maxaa jira?
May adeer waa aqaanaa.
Adiga Sacdiye adeerkeed baa tahay?
Ha, ani Sacdiye adeerkeed baan ahay.
Ha.
Sacdiye adeerkeed?
Ha.
Waryaa, sug sug.
May.
Waxaan kuu sheegaa walaal macaana, guriga ii dhaafa bes.
Maxaa dhacay?
Guriga ii dhaafa, kiiska adlaada dhagayso dhagayso.
Hooy, isdeji, hooy, isdeji. Maxaa dhacay?
Annagu yaa idinku dad cadow isku nahay, ma la socotaa? Cadowgayga ana kiiskayga ma qaban karaa.
Hooy, asi kuma jiro.
Sar ka bax waxaaba.
Aniba haddaan ogaan lahaa maba qabteenba.
Okay, iminkana faraha kala bax kiiskan.
Maya adeer, saasaa dhigi.
Hooy hooy, isdeji horta, maama, isdeji. Kiiskan annagaa Kiiskan annagaa gacanta kula jirna, su-aalaan ku
Deganaan ma jirto.
Si fiican ima soo baxaan.
weydiinay. Dhibna ma lahan.
Ninkan aniga si fiican waa ku kalsoonahay adeer.
Kuma kalsooni aniga ninkan.
Adeer. Adeer waa ku kalsoonahay,
Kiiska waxaa la raadinaya meel uu wax ka soo bixi doono horta Ilaahay baa garan soo ma?
Si fiican.
Laakiinse anigu dad baan cadownahay, qofkaan kuu sheegayan kulahaa cadow faamili baan ahayn aan kulahaa.
Oo adina ma reerka ka mid tahay?
Haa, waa gabadhay.
Ha. Adiga ma taqaana, ayadana ma taqaanaa.
War adigu reerka ma wada
Okay.
Kiiska faraha kala bax.
Calaa taxal kiiskan anagana Ani haddaanan qabanin kiiska cid kuu qabanaysa ma jirto.
Diyaar uma ihi baa kuli waryaa. Bax. Uma baahni, ha iska joogo, uma baahni, kiiska lama qabanayo.
Hadda soo adigeena ma qofkiina lahaa kiiskan adiga
May.
May,
May may
hala qabto, hala baaro,
Adeer, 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 adeer.
may. Kiiskan iminka adoo kale waxa ma War Waryaahe, maxaad la kala hadlaysaa adigu?
Adeer, adeer waa qabanaysa. Adeer si fiican ma qabanaysid.
Nabad, nabad.
May, dad cadowgayga kiiskayga ma qabanayaan.
Maama, anagu CID baan nahay, cidna cadow kuma nihin, kiiskaagaa u soconaa, isdeji.
Maya, adigu kuma diidani, laakiin ninkaas reerka maadaama uu ka jeedo, may, dad cadowgayga ma qabanayaan.
Ninkaan cadowgaada ma ahan, waa nin CID, waa nin professional, qarankaaga saa gacanta ku haya.
May, Waxaad soo saaraysaan male. Maxay socotaa adiguna? Okay.
Na.
Halkee u soconay? Way is yaqaanaan wiilka. Wiilkina iyo labadooda xidhiir ka dhexeeyaan u malaynayaa baani.
Waa is yaqaanaa xiriir hooy, maxaa waay?
Wiilka ii keentay ee shalay kula dirirayay ee kulaa nin bay guriga igu keentay oo inuu taxsiyeynayaan moodayo, maba ogeynba, hadduu guriga ku ogaadaan kulahaa. Waa isaga.
Oo makana xiriir ka laxeeyo?
Cadowgeyga unbaad saa ugu meeraysateen. Adna gabadheedii aad jeclaatay, iyadna adeerkeed bay jeclaatay. Midda labaad, ana cadowgeyga kiiskayga ma qabanayaan. Ninkan uu kiiska sixi karo oo daacad u qaban kara Inuu qaban karin ma ogi.
Hooyo, maya. Hooyada kiiska hooyo daacadda u qaban karo waxaa ka horeyso muxuu kugu qaban waaya? Qasab uu kugu qabanaa.
Ima qaban karo.
Hooy, waa laga amar sarreeyaa waxaan.
Waxaan kuu sheega, amar iyo amarka la'aanba ninkan hadduu xitaa cadayma helo, si daacada iguma qabanayn ninkan.
Hooy, wuu fiiri.
Dadaan cadow isku nahay kiis iima qabaneen, iima qabaneen, xafiiskaanan tegaya.
Hooy, dhegeyso.
Bismillah, warniyo reerkan buuqa ah muxuu yahay?
Oo waxaan maxaa la yidhahdaa, qasab uu ku yahay, waa shaqaale, qasab uu ku yahay u qabanaa, qasab uu ku qabanaa.
Haa, qasab siduu ugu qabanaa?
Anaa ku Qasab wuxuu ku qabanaa.
Anaa rabin, anaa rabin. Adi xaggeeda iminka iskale u booteynaysaa.
Ee.
Sodigii isku dhex daatay markuu ninku waa askari lagu dhaha.
Maana aniga?
Haa, adiga.
Aniga Adaa iga celiye hooyo, adiga iga celiye, ma ogiye.
Sodigii hooyo isku dhex daatay.
Aniga marka ugu horeysa saas inaan usoo qabto teesta ka galaan rabi.
Ma anaa adiga
Oo jilib ka galaan rabi, adaa iga celiye hooyo. Adi maxaa ii qabat ani hooyo adiga?
Reerkan sidee buu ahaa? Muxuu ahaa reerka saana?
Shit, labadan nin waxaan rabay inaan ogaado midka kabaha wataa. Hooyaana dhaafisay, see yeelna marka hadda xagee u raadinaa? Waxaan bilaayna wacayan, waxay naga rabaan xaaladanada ogeyn.
Ani fiiri, ani waxaa islahaa hooyada habaal marin oo ha gees marin islaamogi. Adigaa saas markaa igu dhigtay, isla markii waxaa rabay inaa ilkaha ka daadiyaa rabo hooyo.
Hooyo Macaan, adoo ninka usoo ordaya oo si fiican ugu soo socda markaan ku war ninku waa askari, haa adeero waan aqaanaa, sodigii laga kala badbaday.
Adaa i qabtay ma hooyo? Hooyo, waxaa isdhahay dagaalka guriga isdhaaf ma ogi. Ninkan, bismillaahi raxmaan raxiim, intaan ku dhufan lahaa, intaan ku dhufan lahaa.
Waryaa.
Ee ha iga celin adi, mar dambe ha iga celin, mar dambe ha i qaban hooyo, ku baryaa. Waxaa isleeyahay hooyada habaal marna isleeyahay ma ogi.
Ninka waa inagii yahay baa la xooftay, waan ku arkaya hooyo macaan.
Hooyo, ani anoo soo ordaa mii qabataha ama may hooyo?
Anaa lamaya, waa ku arkaya.
Sax, laakiin anaa ka raaca xaafadda inaad sii aadid xafiiskan ka wada. Saaka ma soo quracay?
Laftigan ma soo qoracna, keena soo wada quracna oo baxayna.
Ya?
Nakaan soo wada quracnay, maamada madaxayba naga gashay iyo arrimaheeda iyo buuqeeda.
Maamada miyaa? Ani haddaan ogaan lahaa maamadan inay tahay maamadii dee problemka reerka dhex geysta, maba soo aadin.
May hadda May booskan arrinkan u sheegaynaa, buuqan iyo waxaan ka dhacay, waxaan hadday aan usii wadi karna kiiskan aan usii wadana, haddii kalena gabadheedaa la dilaa, ayada u taallaa.
Kiiskooda meeshaas ku xirna. Hadday fiican tahay.
Maxay kugu fiican?
Ma anaa kuu sheegi doonaa.
Indhakan.
Nabad, waxaan aadaynaa gurigeyga.
Aba.
Soo galaba.
Waan fiicannahay, xaaladda ka hor?
Waa fiican, alxamdulilah. Maxaa taagan tahay?
Maya, waxba soo gali maaye.
Haay. Maxaa kugu dhacsiba u shoogsan tahay?
Maya, shoogsanaan ma jirtee, kabahan yaa iskale?
Kabahee?
Kabahan.
Haa, Sacdi adeerkeeda.
Sacdiyo adeerkeed?
Haa.
Ma Sacdiyo?
Haa, adeerkeeda hadda maalin loo ka soo kaxeynaa, ma xustaa Sacdiyo iyo maaminka isla soogeen oo maamay biskoolada madaxa ka saara?
Kii maamay biskoolada madaxa ka saarayay?
Haa, baa iskale.
Oo Sacdiyo adeerkeed miya hadda?
Haa, Sacdiyo adeerkeeda.
Aawey marka hadda?
Wuu jooga, waa qubaysanaya.
Waa qubaysanaya?
Maxaa waxaas su'aalaha? Bal iga war xaafadii iyo maxaan ku dhahay. Teeda kale maxaa u diidan inaad soo geshid? Intee u labisan?
Maya, waxba soo galmay, oo kusoo salaamay, kusoo arkay, dhib ma lahane. Waan noqon hayaa.
Haa, laakiin maxaa jira?
Walaal, wax gooni ma jiraane.
Dhib ma lahan, arrintiina waa la isaga dhex jiraa kaleeto baaritaanka.
Iga waran baay xaafadii iyo wax xaaladii gabadhi, maxaa la dhahay?
Maxay weli baaritaankii waxaas un baa lagu jiraa.
Haye.
Dhib ma lahan.
Askar baa la keenay miya?
Haa, askari waxaasaa ku jira.
Ah, saas waay, because meeshii waa gabadha dulb waaye mugta wixii ma ahan ii sheegay wax iska.
Ma hawl sahlan ma ahan hawshaan.
Haye, walaa hawl sahlan ma waa.
Bal dhib ma lahan, kusoo salaamaye.
Haye.
Waa sii yaacaya hayadde.
Haye. Bal ii ma odo ordaysa isoo martay maanta imaan wax kaa qaldan.
Insha Allah. Ma insha Allah markaan kuusoo noqonaya.
Haye bal.
Hooyo.
Haye, ma xishootay yahay? Hooyadaabaa maalin walba hadasho baad leeda hooyo, maalin kastaad qayla, ma xishoonaysid oo islama yaabaysid. Naayaa, shalay baan kaala hadlay, maantana haddana kaala hadlaya. Waxaad iga damacsan tahay iyo waxa aad rabtiin muxuu yahay? Bal ii sheego horta, dadkiina waan ku dhex wareereen. Naa ninkaad guriga iigu keenaysay, midna wuxuu u wadaa gabadhii, midna waxay wadaa adeerkeed.
Maxaa jira? See waxa bala xagee wax?
Maseed iigu keenta aniga reerka cadowgana, gabadhan cadowgana adeerkeed.
Hooyo, ninkan maana ogaa haddee, yaa ii sheegay? Ma aqoonin anige.
Seed u Ya.
Maana aqaaniba hooyo ninkan.
Oo inuu adeer u yahay maad aqoonin?
Ma ogeyn waxaas hooyo, haddaaba iigu horeysa waxa dhan.
Oo okay, inuu askari yahay maad aqoon?
Ay askari iyo waxaas aqooda, laakiin ma ogeyn ani inuu Sacdiya adeerkeed yahay hooyo. Yaa ii sheegay hooyo?
Markaa ninka kaa qaranaya faamilkiisa iyo dadki, ninka maxaa idinka dhexeeya? Waa inaga shakiya aragee.
Tahay ninka xariir basaa naga dhexeeya hooyo.
Ani waxaad iga damacsantihiin ma ii sheegtiin sababtaad hadda maxaad ka daba doontay anoo la hadlaya kiiskayga? Mid labaad, ani reer cadow igu ah kiiskayga ma soo gelinayaan. Gabadheeda wax ii baadhaya male, wax aliba daacad inuu igu baadhayo inuuna igu baadhanin ma ogiba. Kiiskayga waa kala laabtay.
Hooyo, hadda
haddaan xafiiska tegayaa, xafiiska u socdaa.
Hadda maxaa xal hooyo? Naga daa waxaas.
Dhageyso, xafiiskan hadda tegi.
Ha.
Xafiiska marka aan tago, ninkii isaga ka sarreeyaan u sheegayaa ninkan inaan reerkooda iyo dadkooda cadow isku nahay. Kiiskayga ma soo geli karo. Kiiskayga hadduu xaq usoo bixiyo, hadduu xaq usoo bixin baynu ii shaqe, daacad igu shaqeynin, igu shaqeynin, warmaayo ninkan.
Haya.
Sax gartay? Ma rabo ninkan. Ka gaabsa gabadhay.
Ka gaabsaa.
Ka gaabsa intaad ka gaabsan kartaan ku yidhi. Anahay waalina mar kasta ha waxbaa diidaa, waxbaa hooyo diidan tahay, mar wiilkii baa laleeyahay gabadh ba u diidan tahay.
Hooyo, qaribaadan iyo waxaan soo doontay maxaa jira? Xagee wax ka qalday?
Ogahay ma ogidin.
Nabsi miyaa hore u galna annaga?
Naay dhegeyso, nabsi aabbahaa galay baa aad dhex
Waxbaana la ka jaraya hooyo, wallahi maskaxda.
Okay, marka nabsi aad gashan waxaa la reeraha cadowga tiin barta.
Maxaa yaa noo sheegay in ayaga yihiin? Annaga dadkan caadi isku soo barnay, kadibna meel daran bay lugaha la gelaysaa hooyo. Yaa balaa la soo dhigi
Waxaa soo wixii aabbaa meel walba faraha la gelayay dee.
Yaa waaye? Soo gal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Fiicana.
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Adaa horta ku socday. Koley meeshan meesha adaa mas-uulka ah. Waxaan ahay gabadhii la dilay hooyadeed.
Oo gabadha hooyadeed maanta ah?
Haa.
Okay.
Saan filaaya saaka inama ay soo dirtay, laba inamood bay imaadeen. Walo horta marka hore aan ku qancay, dee maasha Allah, rag Soomaali ah oo si fiican dembiga u baadhaya ay yihiin, laakiin mid baanan ku qancin.
Maxay tahay?
Kaan ku qancin weeyaan wiilka Jamaal la dhaho. Wiilkaa kiiskaygina faraha kala baxaan rabaa.
Sababta faraha ugala baxay maxay tahay? Odiga imaada meeshaan kiiska waana ka wada hadalnay, wuuna qaatay.
Anaan ku qanacsanayn ninkaas.
Sababta ay jirto maxay tahay?
Sababtoo ah waxaa jirta anigii wiilkaas cadownimaana dhex taal. Reerkooda gabadhay dumaashi yihiin iyo anigu nin ayaana wada qabay. Cadow baan ilaa 20 sannadood isku ahayn. Nin cadowgayga ah oo mid dadkan cadowga ah ka soo jeeda kiiskayga inuu xalin karayo lama aha, aniga umana baahni.
Oo ma adigiiba?
Haa, waa aniga. Kulley sheekadeeda waad haysaa u malaynaya sidaad.
Okay, horta soo dhawaa horta. Waxaan kuu sheegay asalaamu calaykum horta.
Wacalaykum salaam.
Haddii runta kaaga hadlo, iniga wixii niga dhexeeyey idinkoo niga dhexeeyey, ma fahamtay? Kiiskan ninkan nina aaminsanahay waay anaa u dhiibtay.
Adaa aaminsan ninka, laakiin anu ma aaminsani.
Horta kiiskan nin qabo kara hadduu jiro asiga lee waaye. Ninaan kalsoonahay oo aaminsanahay aa kiiska u dhiibi karana asiga lee waaye. Hawshaan asaa kasoo bixi karo. Ma ku qanacsan tahay? Haddaadan ku qanacsanayn- Haddaadan ku qanacsanayn kiiskan faraha maskaga qaadnaa, okay marka.
Kuma qanacsanaanin ninkan. Farahan ba iskaga qaadnaa ma aha. Niman kalaa jooga, adaa jooga, wiilkii kale la socday baa jooga, laakiin ani ninkan kuma qanacsan. Nin cadowgaygana kiiskayga inuu soo saaray uma malaynayo.
Walaalay dhegeyso, arrinka adiga hadlaysa waa arrin family. Hawshaan waa howl dowlad, ma fahamtiin?
Kiiskan waa kiis dawladda u yaalo. Ninkan arrintaa ka hadlaysid dhexdiina dhex inagana dhex maray, ma fahamtid? Annaga kiiska nolo keenay, kiiska dawladdu saaran yahay, ma aha wax idinka xil saaran, ma fahamtid? Adiga hawshaas ka bax, waa hor anaga noo taalo, anaga nuu kalsoonaawo, ama kale kiiskan waa kugu dhaafeynaa.
Walaalow, ha dhaafin. Inaad kiiskan la dhaafo ma rabo. Aniga gabadhaydi gacan ka xaq daran baa dishay, dhib baa loo geystay, gabadhaydi dhannayd baanan haynin oon la ahay. Kiiska in la dhaafo ma rabi, laakiinse anise ila qurux badnayd ninka maadaama oonan rabin inaan de inii sheegay ahayd. Laakiin haddii isaga mooyaane cid kale ayna sameeshi jirtin, maxaan samayn karaa? Ma garanay, waa ku qasbanahay. Adigaana kugu kalsoonaanay, anu inkastoon isaga ku kalsoonayn, adaana kaala xidhiidhayo si daacada kiiskaas ha igu qabto ninkaas.
Wax walboo ka imaado anaa mas-uulka ah. Kiiska anaga nugu daa, anaga nugu kalsoonaawo.
Insha Allah, haye, waan rajaynaya.
Raalina maanta saaka dhan baan kusoo wacay, lamarkaagana waa xirnaa. Islaantii xaafadda aan uga soo tegaynay sideeda intay usoo orday booskii u timid, adiga kugu dacweynaysa. Ninkaa maba rabo, kiiskaga yaan loo dhiibin.
Ma islaantii oo maxay hartaa marka?
Soo saaka guriga nagama soo cayna Soomaaliya, adiga kiiska ma qabanaysa. Wax 40 sano iska wareegaya.
Ma booska u timid?
Booska intay u timid bay tiri ninkaa kiiskaygu ma rabo, ninkaa ka cayri hortiisay kugu bahdishay, wax hartay kugu sheegtay.
Keeskeeda ma warramo maanta ka bilaabta keeskeeda.
Marka hore aan ku Maye, hadda arrinku waa degan yahay.
ha haysato.
Hadda booskaas si fiican ula hadlay, wuxuu ku yidhi asaga ma ahana qof kale ma gelahaya, raggaa kiiska raggaasaa gelahaya, ma garat? Marka niga adigana maskaxdaa deji, wixii 40 sano hore la dhidhimay iyo wixii 40 sano iyo 30 sano baddaa qaaday. Arrinkan kiiskaas si fiican u gal, nagu ceebeynani, naga daa wixii hore, ma garat?
Hadday saa dhahay soo ma kiiska dhib ma laha.
Ha. Ma garat? Marka kiiskaan si fiican aan u galno. Waa lala hadlay eeda, hadda waa la dejiyey, muran dambe iyo buuq dambe nooma keenayso. Hawlahana aan wadana naga qabyada ahaa. Nin waxaan ku weydiiyey, islaan la isla qabay wax daray, adiga maxaa kusoo gelin kara? Nin sargaal oo waxaa tahay kiisas u xilsaaran, maxaa waxaan ku geliyay adiga?
Maya dee anigi walaalkii soomuu dhalin gabadh ayarta ah oo wiilkeeda guursan rabay.
Hadduu dhalan?
De ma rabi dee ani reerka dhan inay soo galaana diidan, laakiin calaa taxaal hadda problem ma laho, sheekadooda soo kiis le maaha. Bes kiiskan anaa aqaanaa hawshan, adig anaa aqaana.
Naga gabangabay kiis fiican waxaa noo hayaa.
Kiis kale ma
Waxaan hayaa lacag laho wax fiican laga helaye.
Bes.
Naga gabangabay kan iyo orda booska noo tag.
Dumaashiisee tahay? Fiicanta xaaladaada?
Alxamdulilah.
Hay.
Maxaad rabi?
Horta meeshii aan kuu sheegaya, shaqadii aan kuu sheegaya lagu celiyey. Booskii baa lagu celiyey. Kees baa la dhahay qabo, gabar baa la dilay oo la dhahay naqas baa lagu celiyaa la dhahay. Reerkan u tagana ama keeskan ka qabanayna waa isla reerkii wiilkii dee aan u diidanayn gabadheenna, waa isla reerkii maamada ma aan ahayn haboon wataa tii dheeradaa saakana soo qalna. Ninkii booska ahaa dee taliyahanagii wuxuu dhahay keeska waa inaan labadiina soo bartin, aniga wiil kale haddaan tagno. Anin maba ogeyn bareerka ma aqaanin, laakiin gabadheedaan la sheekaysan jiray.
Gabadh reerkaas u dhalay?
Sacdiyo mid la dhahayo baan la sheekaysanaya. Gabadhaa maalin i geysay reerka isoo bartay maamada, wax kale ma arkin. Maanta markaan tegey maamada hadda kor waxay igu sheekaysay inay gabadheeda problem loo geysto, gabadh dhimatay. Aan waxaan ku dhahay askari waxaanaa kuu raadinayo. Markaan meesha tegey aan la wada ka wada hadlayna arrintii kiiskii, baa wiilkiiba socda. Wiilkaan ku garta mogi ma garan lahayn.
Haa, dhimasho horta si kasta wax u dhacan reerku, mar hadduu dhimasho timaado waxaa fiican in la iska caawiyo. Waxaa ila qurxoon haddii marba dhimasho timid, qofku markuu qof ka dhintana wax kasta wuu ku hadlayaa, inaad iska caawisid.
Maxaan caawiyaa? Ayadaaba booska igu dirtay, tee booska u tagtay tiri ninkan shaqa ima qabanaya bay tiri. Waaba ila dagaalsanta dagaal caadi. Booskii markii dambe u dhahay shaqa ninkan ahayn qof kale ahayn, ninkan ma qof qabanaya ma lahu dhahay, haddii kale keeska waan iska xiranaa buu dhahay.
Waxaa ila
Sidii baa lagu ogolaaday.
Haa, waa ila qurux badan tahay inaad iska caawisid, maadaama da qof geeri u taalla ay tahay.
Maxaan caawinaa? Qoftan waaba qof ilaahay imtixaana, waa reerka aragtay imtixaanka.
Haa, waayo reerkan waa la ogyahay reer iska itixaan inuu ahaaye oo dee famil aad u xun ahaaye, laakiin iska caawi. Midda kale waxa xun waa maamada, ilmaha way wanaagsan yihiin, ma xuma.
Walaale addu meesha adaaba dhihi jirta ilmihii waxay isku dari jirta hooyo ilmaheeda isku dari jirta oo dhihi jirta isma dhaamaanay. Maxaa dhacay haddana adigiiba waxaa leedahay ilmihiiba?
Maya, maya, waa saxo, geed kastaba mirihiisuu dhalaa, laakiin xoogaa waxaad moodaa in ayada yara dhaamaan oo sida ayadoo u xun tahay aysan u xumayn.
Maya, keeskan waan u qabanaynaa, dhib malaha, problem malaha, anaa baa qaanaba saan yeelaya ha ka welwelin. Hadda waxaan rabaa Sacdiyo, away Sacdiyo?
Way joogtaa.
Sacdiya igu yar hamar.
Haye.
Sacdiya raba inaan la hadlayo.
Haya.
See taadeer?
Fiican.
Fiicanta. Haye.
Maasha Allah.
Baryaan ma baxday sooma?
Ma bixi adeer, waxaa is dhahaya bal ha baxbixin oo adeerka inuu go-aankiisa isbedelaa laga yaabaa.
Go-aanka isbedelaa maxay?
Dee adeer, wiilka inaa igu dirto go-aankaada inuu isbedelo, bal haddaa bixi waayo.
Wiilkiina igu dirtid. Anigu meeshaan anigu waa ma garan waayaba. Wiilka ma adaa rabtid mise asaa ku rabo?
Waa is rabnaa adeer.
Waa is rabtiin sooma? Hadda waxay u egtay adi inaa keligaa rabtid oo asaga ku rabin bay u egtay.
Adeer, soo ii rabin.
Soo ii rabin ah. Sababtoo ninkan ilaa hadda ani waxba kama hayo, muu isoo wicin, muu ii imaanin.
Adeer, qof aa xabad dhakada ka saartay suu kugu imaanaa, wuu baqayaaya.
Hadduu jacayl dhab uu jiro meeshaas, wuu ii imaan lahaa. Wuxuu dhihi lahaa, adeer, gabadhaadaan rabaa, raalli ka noqo wixii soo dhacay, gabadhaada inaa isiisaan rabo, waxaasoo dhan buu dhihi lahaa. Intuu si fiican igu nin rag, ragnimadu waa taas, ninka ragga eh waa taas. Hadduu jacayl qof uu jecel yahay, dee waddo walba u mari karaa. Laakiin ninkan nin ku jecel maaha oo ninkan waxaan arkaa in adi jecesha keliya.
Maya adeer, taas horta waa si way u jirtaa, laakiin waxaa laga yaabaa.
Si way u jirtaa ma ahee, waa run. Ninkan adi keli ah jecel, asaga kuma jeclo.
Adeer, reerka geeriyaa gashay, geerida inay ku mashquulsan yihiin laga yaabaa.
Haa, waa midda aan hadda baarayaba. Keeska anaa liigu wareejiyey.
Adeer, sababta adiga beriga shaqada ka fadhiisay.
Hadda waa liigu soo celiyey, keeskaas dartiis baa liigu soo celiyey. Haddana keeskooda anaa hayo, tii dheereedna waa inoo kala dhacday saaka.
Maxaa adeer?
Calaa taxaal, reerka intaa iska daysid.
Reerkaas keeskooda ha galin.
Haddee keeska waa ilii xil saaray, maxaan subiyaa?
Muhiim ya.
Haa, taliyahayga ii xil saaray. Wuxuu dhahay adaan kugu xil saaray keeska inaa qabatid buu dhahay. Keeska sidaan ugu jira. Calaa taala, waxaan kuu sheegaa waxay tahay, ninkan adig kuma rabo, wuxuu rabaa inuu ku warwareejiyo keli, dan kale ma laha. Adigaa jecel, jaceylkaada liq, ma fahantay? Anigana dee waa og tahay gabadhooda yarta ahayd baan jeclaa, baa xiriir naga dhexeeyey, Sacdiya midday dhahaan.
Sacdiya?
Haa, Sacdiyada waxaa naga dhexeynayeno maalin bay igeysay gurigii. Maamadana ma aqoonin inay tahay maamadii dee dumaashadeeda is hayeen.
Adeer, mistri reerka.
Saaka ayaan bartay, saaka wiilkii baan meesha ku arkay.
Mamaami?
Maameyga laftirkiisa baa meesha ku arkay, saasaan ku gartay, ma ogin, ma garan lahayn. Alaa taxaal, keeskoodana way diiday. Waxay tiri keeskayga ma qabanaysay tiri. Booskii baa wuxuu ku dhahay keeskan haddii ninkan aan qabanaynin waa la xirayaa. Sidii bay ku ogolaatay, ma fahanti? Hadda waxaan kuu sheegay waxay tahay, ninkaa dambe kuma rabo, kuma soo socdo. Adigaa jecel, jeceylaad u qabtaa, waan ku ogay inaad jeceshahay, laakiin ninku rabo ma aha. Ee maanta ka bilaabta waxaan kuu sheegay waxay tahay, ka tasho ninkaas, ka tasho.
Adigana ma tashanay?